Dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa ilaa haatan wajahaya ogsajiin la-aan soo food saartay muddooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hadlay ogsajiin la-aanta ilaa maanta haysata cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa oo ah dhakhtarkan ugu weyn dalka. Hogaamiye Muuse Biixi ayaa waqti uu ka hadlayay xanuunka adduunka ku faafaya ee coronavirus waxa ay warbaahintu weydiisay qorshaha ay xukuumaddu waddo ee lagula tacaali karo haddii uu soo gaadho Somaliland xanuunkani, iyadoo cisbitaalkii ugu weynaa dalkuna aanu lahayn ogsijiin. Ayaa sheegay in hadda ay xukuumaddu dalabtay mashiinkii dhalinayay ogsijiinta, islamarkaana ay sugayaan. Sidoo kale hogaamiye Muuse Biixi waxa uu sidii caadada u ahayd lasoo garnaqsaday shacabka Somaliland ee uu mas-uuliyaddooda qaaday, isagoo sheegay inaan dowladda loo dhibin dhaqaale lagu horumarin karo caafimaadka. Waxaanu tilmaamay in lacagta ay shacabku ku tagaan dhakhaatiirta dibadda ee waddanka Turkigu ugu horeeyo ay u goyn lahayd dhismaha cisbitaal weyn oo faa'iido u keena dalka, taas oo fasiraadeedana laga dareemi kara in mas-uuliyaddii saarnayd ee dowladnimada uu ka sugayo inay shacabku fuliyaan. Hogaamiye Muuse Biixi oo ka hadlayay ogsajiin la-aanta weli ka taagan cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu yidhi:
Way jirtaa inay mar ka xumaatay cusbitaalka oxygentii oo dad ku dhintay, inan ku dhintay. Maalintaasaa la diray mashiinkii kan jooga lagu xoojin lahaa. Waa 2 bilood imika, 2 bilood processkii mashiinkii lagu soo iibin lahaa buu ku jiraa. Waayo waxaaba la nooca ay qoladan hore soo haysay ee aanu dalbannay China lagu sameeyaa marka hore, deetana waxaa la yidhi amar unbaa lagu sameeyaa inaan imika idin bilowna assemblygiisa ayaa lagu jiraa. Markii ugu dambeysay way ka hore waxay ahayd waxaan idiin keeni karaa 15 cisho ka bacdi. Meel ka dhow waanu diidnay, waayo mashiin baan doonaynaa weyn oo dhaliyo oo ku filaada dadka intaa leeg. Ee mashiin yaroo kolba ahaan laga buuxiyo maanaan doonayn oo joogto socota waanu ka howlgelaynaa. Maantana maxay nooga meeyaa dhakhtarkeeni aba ay oxygentu ku yar tahay, iyadoo saa tahay talaynu horantay. Baalkana hal dawada waa lagu caawiya oxygenta qofka la gelinaya marka sabadu istaagaane dawo lagu bogsiya ma laha. Horta madarow ka hortag baynu u baahannahay. Ka hortagana cidda qura dhagaha dadka haysata ee had iyo jeer hadlaysa adaa kow ka ah. Dadka waxaad aada uga waanisaa waxyaala baalka keena, ilaa hadduu soo fakado dawo ma lehe. Xitaa mar dowladdu maxay ninkaa u daweyn weyday? Qofku maxaa la qabtaa imika? Qofka marka lagu qabto isolate garee, gooni u xidh, cid kale yuu gaari. Hadduu xaal ku cuslaadana say ku rid oxygen taas loo soo iibiyo oo loo haystan. Kii AIDS-ka lagu dayey wuu ku bogsan waayey, kii kaneecada lagu dayey wuu ku bogsan lahay. Markaa sideena inaynu taag darna waynu sognahay. Soo ma oga sanadkii intaynu u diro Indiya iyo Turkiga iyo dhakhaatiir lacag naga baxda inay cusbitaalka adduunka u wanaagsan noo dhisi lahayd ee dadku gaar u bixiya. Laakiin aynu ana caqliga war lacagta naga baxaysa aynu isu goyno cusbitaal ku dhisano. Dowladdu maxaa qabataa? Dowladda lacag cusbitaal lagu dhisa ma siisaa baa ka horeysa. Xisaabi waxa dowladdu ay dowladda u dhibto, shicibka u dhibaana cashuura aroorba waxaanu sanad walba bashka miisaaniyaddaanu keennaa, weliba iyadoo transparent. Iminkana waaba la xisaabin karaa. Waar waxaanu dhiibnaa horta waa maxay dowladda loo dhiibaa? Waar maxay dowladda inagu bixisaa? Inta qoladiina jaraa'idka adigu mar yar ku jiraa hadal aad tuurteen fidmad dhalinyar reer isku dileen eenu ciidan iyo nabadgelyo u dirree ku baxda cusbitaal baynu dhisi lahayd. Maanta maalid wax kale ku daray adigu waa caafimaadka.